Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahado idil u sugnaatay, naga dhigay dad islaam ah, na siiyey nimcooyin aada u fara badan. Ilaahay hanoo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey, intaan haysanin Allah siiyo, intii walaalay kurbaysanna Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka faydo, intii murugaysan Ilaahay murugada ha ka qaado, intii xabsiyada ku jirta Ilaahay ha kasoo daayo, intii daymaysan Ilaahay diinta ha u fududeeyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino ku saleynta xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddii aad tahay qof murugaysan oo murug ay hayso, haddii aad deemaysan tahay, haddii uu guurkii kaa soo daahay, haddii lagu dulmiyey oo aad tahay qof la dulmiyey oo dadkii ku dulmiyey aadan awoodin awood aad kaga soo qaadato wixii ay kugu dulmiyeen, baahi kastoo ku haysa maanta xalkeeda ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa, walaalaha sharafta leh, qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena koowaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: da-daydu waxay gaartay 39 sano, la imana guursanin weli. Guurkii ayaa iga soo daahay, waxaan gaaray 39 sano. 40kii sano hal da oo keliya ayaa iga xigto. Dadka oo idil waa ay ila yaaban yihiin, dadka oo idil waxay ila yihiin: maxaa kugu dhacay, maad guursatid, duq ayaad noqotay, waa weynaatay, intaan kadib yaa ku guursan doono? Aniga waxay tiri waxaan ahaa qof iska faraxsan. Ugu dambeynna waxaan bilaabay inaan laasimo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin walba waxaan akhrin jiray, ayay tiri, 3000 oo mar ayaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri waxaa isoo doontay nin. Ninkaas wuxuu ahaa dhammaan sifooyinkii aan aniga rabay nin leh. Waxay igu noqotay arrin aad iyo aad u yaab badan, anigoo ah qof 40kii hal sano uga dhiman yahay, qof weyn. Dadka waxay ilaahayeen markaa ninkii kusoo raadsadaba iskala hadal, laakiin Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa, nin astaamihii aan aniga rabay leh, wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, hanti haysta, famil wanaagsan kasoo jeeda, yacni tilmaamihii aan aniga rabay oo idil ayuu leeyahay, ayay tiri ninkan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa igu ilhaamiyey. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan 3000 oo mar akhrin jiray. Waxaan kaloo sameyn jiray, ayay tiri, niyadeyda ayaa wanaagsaneyd, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag unbaan ka filayay. Arrintaasne waa arrin saameynteeda leh. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka malayso agteeda ayuu yahay. Haddii aad Ilaahay ka malaysato inuu kheyr ku siinayo, inuu wax walba kuu sahlayo, waa xaqiiq, Ilaahay wuu kuu sahlaya. Laakiin haddii aad noqoto qof balaayo sheeg ah oo baas sheeg ah oo aaminsanba inay balaayo ku dhacayso, xaqiiqatan balaayadaas waa ay kugu dhacaysaa. Marka niyadda iyo malaha in la wanaagsado aad ayay u fiicantahay, waayo malahaaga ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu yeelayaa. Marka ha isdhihin waxaan macquul maaha, sidee bay ku dhici karaan? Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan agtiisa macquulka ahayn ma jiro. Marka waxaa lagaa rabaa niyad wanaagsan inaad mar walbo la imaato, si Ilaahay subxaanahu watacaala niyadaas wanaagsan kuugu rumeeyo. Ama hadaa niyadda ay kaa xumaato, niyadaada xun ayuu Ilaahay kuu rumeynayaa. Naftaada ma ogiye, cid kaloo aad eedeysana malaha. Qisadeena labaad ee maanta, gabadhani waxay tiri: waxaa isoo maray arrin aad iyo aad u adag, ayay tiri. Habeen iyo maalin waxaan ahaa qof iska ooya dhibaatada i haysata darteed. Waxaan bilaabay, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan tijaabiyey. 2 maalin oo keliya ayaa kasoo wareegatay, ayay tiri, meeshii aan murugada kaga oynayay hadda farxad ayaan la oynayaa. Wallaahi ma helin, ayay tiri, wax ka faa'iido badan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, in Ilaahay arrimahaaga kuu xaliyo, kaagana qaado murugta iyo kurbooyinka. Yacni saliga Nebiga wax kaga faa'iido badan ma arkin qofka.
In murugada iyo kurbooyinka looga qaado, ayay tiri gabadhan. Alxamdulilah. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan daa'imay muddo 8 maalin oo keliya, waxaana u niyeystay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii sahlo arrintaasoo yacni qariib ay ahayd inay rumowdo, laakiin Ilaahay awoodiisa ayaan aaminsanaa. Waan aaminay, ayuu yiri, inuu Ilaahay arrintaas ii fududeynayo. Ugu dambeyn arrintii way ii fududaatay, ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu watacaalana kurbadii waa uu iga fiiday. Qisadeena xigta, wiilkana wuxuu leeyahay: muddo 2 sano iyo bar ah waxaan akhrinayay duco oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryayay. Mar walba oo aan salaada ka baxo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryayay. Waxaan dareemay, ayuu yidhi, ducadii inay iga soo daahday. Waxaan bilaabay inaan akhriyo oo aan ducadii raaciyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi, wuxuu yidhi, waxaan arkay mucjiso. Hal isbuuc markii aan daa'imay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, arrintii iyo, wuxuu yidhi, wax walba oo khayr ayaan helay. Qisadeena xigta ee maanta waxay tiri gabadhan, gabar ayaa ka sheekeynayso: waxaan aaday, ayay tiri, safar. Safar ayaan u aaday magaalo aan garanaynin. Magaaladii aan garanaynin markaan safarka u aaday oo aan ka degay ayaa waxyaalo layska rabay waxaa ka mid ahaa, ayay tiri, sawiro. Sawiradii waxaa lii sheegay sawirkan aan wato inuu khaldan yahay oo cabirka loo baahnaa uusan ahayn. Aniga magaaladan qofna kama garanayo, meelna kama aqaano. Qof kastoo aan weydiiyo meel sawir lagu galana, meel dheer ayuu ii tilmaamaa, ayay tiri. Waxa aan sameeyey markii aan garan waayey ayaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala wallaahi arrimahayga waa uu ii fududeeyey, oo waxaaba meesha soo marayba nin leh waxaan ahay qof footada ka shaqeeya, aniga ayaa ku geynaya footo dhow ama meel sawir lagu galo oo luuqan ku taalo. Ugu dambeyn ninka ayaa i waday, si degdeg ah ayaa sawirkii liiga soo qaaday, asigii ayaa isoo celiyay, ayay tiri. Wallaahi waa arrin cajiiba, ayay tiri. Saliga Nebiga ha ka quusanina, hana iloobina mar walba inaad Ilaahay subxaanahu watacaala baridaan, weliba si yaqiin ah. Qisadeena xigtee maanta wiil ayaa ka sheekeynayo. Wiilkani wuxuu yidhi: Ilaahay ayaan ku dhaartee, waxaa la igu lahaa deyn aad iyo aad u fara badan. Mar walba, habeen walba markii aan seexanayo, waxaan ka murugi jiray deyntaas ciddii iga dhiibi lahayd. Ma lahayn awood aan iskaga dhiibo, ma lahayn qof aan sugayay oo deyntaas iga dhiibo. Waxaan ku celceliyay, ayuu yidhi, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, ninkii deynta igu lahaa ayaa guriga iigu imid, wuxuuna ii sheegay inuu i cafiyey. Wuxuu yidhi: lama yaabani inuu i cafiyo, laakiin waxaan la yaabay inuu soo baxay oo uu gurigayga imaaday, oo uu u imaaday keliya inuu ii sheego deyntii inuu iga cafiyey. Allahu akbar, awoodda Ilaahay aad ay aad ayay u weyn tahay. Qisadeena xigta maanta wiilkan wuxuu leeyahay: waxaa isoo martay murug aad iyo aad u fara badan iyo cabsi. Waxaan daa'imay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa mahad iska leh iga kaafiyey dadkii, iga qaaday murugtii, qalbigaygana ii xasiliyey, ayuu yidhi. Waxaan u akhrin jiray saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaabkan: Allaahuma salli wasallim calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Siiqadaas iyo qaabkaas ayaan u akhrin jiray, ayuu yidhi. Waa maalin fadli badan oo khayr badan oo maalin jimco ah. Maanta saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la badsado aaday u fiican tahay. Waxaa ku jirto saacatul istijaaba. Maalintan waa maalmaha isbuuca maalinta ugu fadliga badan. Xitaa qofkii maalintan dhinto waxaa loo rajeynayaa qof ahlul janna inuu yahay. Marka walaalaha sharafta leh, aan ka faa'iideysano oo badino saliga xabiibkeena Maxamed. U gudbi walaalaha kale oo aad khayrka la jeclaan lahayd si ay uga faa'iideystaan. Qofkii khayrka faafiyo ee dadka walaalaha tusa ayaa mar walba mudan. Haddii aad wax khayr leh ama wax wanaagsan aad faafiso oo qof arrinkaas uu sameeyo, kii sameeyey iyo adigaba ajarkii qofkii uu sameeyey oo kale ayaad leedahay.
Qofkiina ajarkiisa lagama nusqaaminayo. Marka waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.